Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkan naga daawanaysan waa Media Alkhayr. Waa anigoo walaalkii Maxamed Shaafici ayaa maanta barnaamij xiriirinayo. Waxaa nala joogo barnaamijka ugu barteen alaabo Doctor Sheekh Yuusuf Axmed. Maanta su-aasha barnaamijka kusoo qaadan doono waxaa waaye, su-aasha kusoo qaadan doono su-aal nala soo weydiiyey. Su-aasha waxay leedahay: anigoo yar ayaa jalaato beri asxaab xunxun anigoo la socdo, asxaab xunxun anigoo berigaas la socday ayaa jalaato 10 xab aa gaarayn waxaan ka xadnay dukaan. Marka jalaatadaasi aan ka xadnay dukaanka berigaas waa yareen. Marka hadda waan ka qoomameeyey arrintaas. Marka maxaa sameyn karaa hadda arrintaas, maadaama ay dhacday anigoo yar, haddana aan ka qoomamay? Doctor, soo dhawo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي توفيق اللهنا وافجيو سبحانه وتعالى. Walaalaha ku xiran kanaalka Ahlu Khayr iyo wariyaashiisa soo gudbiyey iyo dhammaantood dadka maaragtay barnaamijkan ka faa'iidaysta, dhammaantiin waa idin salaamay salaamta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Su-aasha haddii aan u soo laabto, qofkani wuxuu wax ka qaatay waa asaga oo yar ayuu wuxuu wax ka xaday dukaamadan maaragtay wax lagu iibsado, sida IKEA-ho kale, sida uu tilmaamay. Marka qofku waa da'diisu intay ahayd muusan sheeginin. Saan ognahay, qofka muslimka ahi marna waa mukallaf oo waa qaangaar, marna maaragtay mindig ma ahan, qaangaar ma aha. Marka qofku markii uusan qaangaar ahayn uu da'diisu yar tahay, waa iska dhacdaa inuusan maskax ahaan isku filayn. Qaangaarna ma ahan oo dadka dunuubta loo qabsado ka mid maaha. Laakiin qofka mas-uulka ka ah oo weligiisa ah ayaa laga doonayaa wixii uu qabto oo wuxuu qaato iyo wixii maaragtay uu sameeyo inuu ka bixiyo intuu da'da yarka yahay. Haddii uu qofkii qaangaaray, xoolihiina maaragtay inuu xoolo qaaday uu og yahay, xoolahaasi waxaan leenahay cidda uu ka qaatay qof muslim ah haddii uu yahay, oo qofkii dhaqan baa jira dadka muslimiinta, qofkii wax waa ka xalaashadaa oo ii xalaalay buu yidhaahdaa, waxaas baan kaa qaatay. Marka muslimka waa u xalaaleeya, qofkii waa u cafiyaa, ama wixii isiiboo kale uu leeyahay mathalan. Laakiin hadda masaladaani kuma xira qof muslima wax laga qaaday maaha, waa dukaan aan maaragtay dadkoodu aysan islaam ahayn, ayna ka dhalanayso dhibaato ka weyn ama aan aaminsanaynba waxyaalaha noocan oo kale ah ama aan u arki karaynin. Sidaan ognahayna, qofku haddii uu waddada inuu saxo uu doonayo, dhib dhib laguma saxo oo wax yar darar oo maaragtay darar laguma zuuliyo, sidiisa dhib dhib laguma saxo. Sidaa darteeda waxaan leenahay qofkaasi maadaama aad da'yareed oo waqtigaas jahlas ka ahayd, allana u toobad keentay subxaanahu watacaala, waa masale aad iyo aad u wanaagsan. Ilahay u toobadkeen jalla wacala. Dukaankaas waxaad samaysaa, aan kugula talin lahaa, intii aad malaynayso taqriiban inay jalaatadaas waxyaalaha noocaas oo kala ahayd, maaragtay lacagtii kamida dib ugu celi adoon u sheeginin. Hababka dib loogu celin karo waxa weeyaan inaad mathalan qofku uu wax uga tago oo kale, mathalan ka iibsado, uusan margaranaysaa lacagtii oo wax uga tago, inuu ku yiraahdo oo kale lacagtani waxa weeyaan waa laygu lahay oo kale, inuu yiraahdo kafiitadii keen baa lagu oranaya warqaddii wax ku iibsatay, laakiin wuxuu leeyahay maarata kafiitada hadda ma hayo, intaan waa isoo raacday, iyo waddooyinka lamid hadduu awoodi karayo inuu lacagtii dib ugu celiyo iyadoon dhib ka dhalanin, islaas ka dhalanin. Haddii uu u arko inay dhib ka dhalanayso oo booliis aan meel iyo in la dacweeyo iyo inay magaranaysa waxyaala kale ay ka dhalanayaan, saan sheegay, waxa weeyaan qofku Alla u toobad keenaya subxaanahu watacaala, xoolihiina maaragtay ha iska sadaqeeyo hadday dhib ka dhalanayaan oo ha bixiyo, yacni intii la eg uu malaynayo markaas intay tahay taqriiban. Qofku waxay ku tiri ilaa 10 xabo. Marka jalaato intay waqtigaas iska ahayd waa iska fahmi karaya, wax yar weeyaan. Almuhim, qofkaasi waa qof wanaag sameeyey. Wamaa cala almuxsiniina min sabiil. Dadku hadduu qofku toobad keeno oo wanaag uu doonayo, insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa khayr fara badan baan u rajaynaynaa. Toobadkeenkana waxaa kamid ah had iyo jeer qofka wixii lagu leeyahay qof kale xuquuq uu kuleeyahay inuu iska bixiyo. Marka bixintaasina waxay ku xiran tahay haddii aysan darar ka dhiman ka dhalanayn ama dhibka weyn uusan ka dhalanaynin, wadada ugu sahlan inuu bixiyo. Khayr baan ku rajaynayaa insha Allahu tacaala. Toobadkeenka iyo khayraadka iyo maaragtay wax wanaagsan weeyaan. Dadkuna waa soo maraan da'yarida, dhaadhac fara badan da'yartu waa soo maraan.
Maxaa yeelay caqligooda kuma filla, ama saad tilmaantay saaxiibada oo la socda qofka waxyaalo fara badan buu maaragtay dhici karaysa. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala haddii qofka uu gaarsiiyo inuu soo hanuuno, waddada uu qaado wanaagsan, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Ilahay tawfiiq Allah ku waafajiyo jalla wacala.
Baarak Allahu fiik. Waxaan rajeynayaa in su-aashaasi walaalkana soo weydiiyey inuu jawaabteeda helay.